Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u sharaf badan baa madaxweynaha dalka Soomaaliya yaan halkaa usoo marinayaa. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed oo idil aday ku jeceshahay. Ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel, madaxweyne, aday ku garab taagan tahay. Madaxweyne, sidaan arkayno, ummadduna ay u jeedo, ra'iisul wasaarahan aad adigu magacawday ee qabiilaysan waxaa weeye si yar oo aan magaraysaaye si khaldan ayuu u fahmay maalintii aad baarlamaanka ka hadlaysay ee aad tiri doorashada iyo magaraysaa doorashada amnigeeda ayaan ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey. Si khaldan buu u fahmay. Madaxweyne, aamusnaantu mar bay shaqaysaa hadda, laakiin aamusnaanta, madaxweyne, ma shaqaynayso. Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeeda qurbaha ku nool iyo ummadda Soomaaliyeeda gudaha joogto, waxaanu rajaynaynaa inaad ummadda hor timaadid adigoo ay garbaha kaa taagan yihiin taliyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ma garanaysaaye madaxda dalka ugu sarrayso, adooy garbaha kaa taagan yihiin, inaad ummadda mar kale hor timaadid, u caddaysid, u sheegtid waxa aad wareejisay waxay ahaayeen. Madaxweyne, inaad ugu celisid, u sheegtid, dareensiisid, una si cad oo qayaxan aad ugu dhigtid oo tidhaahdid waxaan wareejiyey, ugu celisid mar labaad, waxaan wareejiyey doorashadii iyo amnigeeda meelaha lagu qabanayo ayaan wareejiyey. Waa inaad mar labaad, madaxweyne, tidhaahdaa. Ra'iisul wasaarihii aad magacaawday ee adigu aadna bartay confuse weeye, waa dawaqsan yahay, waa uu dawaqsan yahay. Madaxweyne, waa talada aan bartan kaaga soo gudbinaya weeye. Aamusnaantu in badan bay soo shaqaysay, aamusnaantu in badan baa lagu soo meelgaaray, laakiin hadda shacabkii Soomaaliyeed, madaxweyne, aday ku sugayaan adiga oy taliyaasha ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan ay ku garab taagan yihiin, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay ku garab taagan yihiin, inaad ummadda hor timaadid. Lehelowna wuu ku daawan doonaa, qolyahan kale ee wuu wareejiyey ku hayana way ku daawan doonaan. Inaad tidhaahdid, madaxweyne, waxa hadduu shaki ka galay wixii aan wareejiyey, mar labeed baan ugu celinayaa, mar labaad ayaan ugu celinayaa, inaad tidhaahdid oo aad si faseex ah oy dadku fahmi karaan, adoy taliyaashii ciidamada ku garab taagan yihiin, madaxweyne, inaad u sheegtid oo tidhaahdid waxa aan wareejiyey mar labaad baan ku celinayaa, in la fahmaana doonayaa, inaad tidhaahdid baan kaa doonaynaa. Inaad tidhaahdid waxa aan wareejiyey maaha dalkii Soomaaliya amnigiisii iyo howlihii qaranka ee lagu aaminay ma wareejinin. Waa inaad tidhaahdaa, madaxweyne, waa inaad tidhaahdaa waxaan wareejiyey doorashada maamulkeedii, doorashada maamulkeedii iyo doorashada amnigeedii ayaan wareejiyey. Waa inaad mar labaad, madaxweyne, ugu celisaa, sababtoo ah hadalqabsigoodii baa wuxuu noqday markay wax khaldayaan inay yidhaahdaan madaxweynaha nagu wareejiyey, adigay markhaati ku gashtaan. Waa inaad adigu soo istaagtaa oo tidhaahdaa, madaxweyne, anigu waxaan wareejiyey waa doorashada iyo amnigeedii. Waa inaad tidhaahdaa, weliba adoo taliyaashii ciidamada qalabka siday, taliyaashii ciidamada qalabka siday ee kala duwan aday ku garab taagan yihiin. Aad iyo aad waanu ku taageersannahay, maasha Allah. Madaxweyne, soo dhowaada reer nabadiina. Intaa talada waa taladan ku darsanaya madaxweynaha ee aan halkan u marinaya weeye. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed warbixin aan siiyo. Ummadda Soomaaliyeed 72dii saacee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya welwel bay ku abuurtay. Waxaan leeyahay ha welwelina, waxaan leeyahay ha welbahaarina, waxaan leeyahay Ree Nabad iyo Nolol weligeedna lagama guulaysanin, weligeed na lagama guulaysanin. Waanu guulaysanaynaa, waana guulaysannay hadda, horayna waan u soo guulaysannay. Dhegaysta dalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan wax daah laga saar saarayo daaha oga qaado si faseex ah oo qurux badan oy fahmi karaan. Qabiil uf baanu niri, nin jeclaysina uf baanu niri, dal shisheeyo loo shaqeeyana uf baanu niri. Dhegaysta hadalkan. Maalin dhaweyto oon live ku jiray anoo Duqbilowe, waxaan idiin sheegon bartan idinka soo gudbiyey oon idinku idhi Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed warbixin ma aysan soo saarin. Hay-adda NISA wax warbixin ah oo gabadhan Ikraan Tahliil la leeyahay qusayso ma aysan soo saarin, ma aysan soo saarin ayaan idinku idhi. Warbixinta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed lagu soo qoray waxaa soo qoray baan idinku idhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala, yaa gacantiisa ku soo qoray. Asagoo xafiiska ra'iisul wasaaraha joogo ayuu gacantiisa ku soo qoray. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa warbixintaasi been abuurka ahayd ee looga been abuuranayay Hay-adda Sirdoonka Qaranka laga soo diyaariyey. Gabadhan Soomaaliyeed xaqeeda in la daboolo ninka kabaha u xirtay ee dharka u xirtay waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed, waana geli doonaa isagana. In magaranaysaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ka been abuurtay Hay-adda Sirdoonka Qaranka, in magaranaysaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed khayaano iyo been abuur aan jirin oo hay-adaha dowladda laga been abuurtay, maantay caddaatay, maanta ayay caddaatay. Waxayna ku caddaatay madaxweynaha Soomaaliya waa astaantii dalka ugu sarraysay weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waa amiirkii dalka ugu sarreeyey weeye. Madaxweynaha Soomaaliya warbixintii uu soo saaray maanta ee uu magacaabayay agaasimaha madaxtooyada, ee uu magacaabayay magaranaysaayee la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, warbixintii uu madaxweynaha soo saaray ee lagu daabacay TV-ga Qaranka qaybta social media, daqiiqado yar, daqiiqado yar oo aan 5 daqiiqo dhannayn gudaheeda yaa amar wuxuu ku bixiyey ra'iisul wasaaraha in laga saaro. Dhegaysta hadalkaa. 5 daqiiqo wax ka yar markay warbixintii madaxweynaha ku jirtay TV-ga Qaranka, oo ah TV-ga afka dowladda ku hadlo, dowladna marka lagu leeyahay waxa ugu sarreeyo madaxweynaha. Dowlad marka la leeyahay oo dowlad la sheegayo, waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Ninka ugu sarreeyo iyo shakhsiga ugu sarreeyo waa madaxweynaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya warbixintii uu agaasimayaasha ku magacaabayey 5 daqiiqo markay ku jirtay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu amar siiyey ninka ilma adeerka yihiin ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isku jifa yihiin oy beesha Habargidir ka wada dhasheen, yuu amar siiye. Wuxuu yidhi ha laga saaro, waana laga bixiyey warbixintii madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arkaysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhahay ku qabatay, kamana qarsoomayn. Halkaa waxaa ka cad, Soomaaliyey, oo halkaa idinka caddaanayso oo qof walba oo maskaxle bartaa uu ka dareemayaa, uu ka fahmayaa in warbixintii maalin dhaweyta TV-ga Qaranka lagu soo qoray ee dhehaysay Ikraan waa la dilay, waxaana dilay Al-Shabaab, sida jees jeeska ah loogu soo qoray TV-ga, inuu ka dambeeyey Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ilmaadeer yihiin ra'iisul wasaaraha dalka, oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, inuu ku soo qoray warbixintaas Oo loogu dan lahaa in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, in qalalaasahan hadda jiro ee lagu marmarsiyoonaya gabadhan Ikraan la yidhaahdo in bartaa laga kiciyo loogu talagalay ayay ahayd. Waxaana ka dambeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa arrintaasi ka dambeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkeenna Soomaaliya, oo ugu dan lahaa uguna talagalay inuu ku carqaladeeyo doorashada dalka Soomaaliya, ugu talagalay inuu wakhtiga ku dheeraysto, ugu talagalay gabadhan xaqeeda in la duudsiiyo. Maalin dhoweeto oo live ku jiray baan arrintan ka hadlay. Dadku serious umaysan qaadan, laakiin nin xog ogaale baanahay, nin war badan hayaanahay, ku dhex jira raggan, la socdo, og tallaabada meeshay marayso, aad ula socdaanahay. Maalin dhoweeto warbixintii aan sheegay maanta waa caddaatay. TV-ga qaranka Soomaaliyeed mooryaan buu gacanta ugu jiraa saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlayo. Maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacday markii warbixinta madaxweynaha laga saaray TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo milkiilihiisa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo dalka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah oo madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda laguu sheegayna waxaa amiir u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintii ay Villa Soomaaliya ee madaxtooyada dalka soo saartay baa laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wacday wasiirkii ay dowladda u xil saaratay warfaafinta oo ahaa Master Dubbe. Waa la wacay Dubbe, waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Soo TV-ga soo TV-gii qaranka maa? Idaacadda radio soo idaacaddii dowladda maa?" Wasiirka wuxuu yidhi: "Qori baa laygu hayaa, xabad baa laygu qabtay, mooryaan baa la wareegtay." Markaan idin leeyahay waa taa. "Qori baa laygu hayaa, xabad baa laygu qabtay," buu yidhi. Dhegaysta hadalkaa, waa wasiir Dubbaa odhanayo, waana wasiirkii dhannaa ee warfaafinta dowladda weeye. Waxaana dowladda idaacaddeedii la wareegay mooryaan isku jifo ah oo ra'iisul wasaaraha la jifo ah, hadduu yahay agaasimaha, hadduu yahay Cabdicasiis Africo oo ah dhinaca Radio Muqdisho joogo, iyo hadduu yahay Cabdiraxmaan Alcadaala iyo ra'iisul wasaaraha. Dhegaysta hadalkaa, Soomaaliyay. Wasiirkii wuxuu yidhi: "Hub qori baa lagu hayaa, haddaad isdhaqaajiso waa lagu dilayaa," buu yidhi, "waa lagu tooganayaa haddaad." Waa wasiir Dubba odhanay. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Noloshaadaa wax walba, Dubbow, iga qiimo badan, waa laga xaaltami doonaa," buu yidhi, "iska daa ha wataane." Markay warbixintii madaxweynaha ay ka saareen, hal saac kadib mooryaankan hadda Fillo Baydhaba joogo ee Radio Muqdisho afgembiga ku qabsaday, ee dilay gabadha Ikraan dilay, ee kiiskeeda qarinayo, ee Kenyaanku ku soo shubeen, ee dalkanagii Soomaaliya qabyaaladda iyo Kenyaanka hunguriga ay siiyeen dhaafsiistay, hal sac kadib buu warbixin soo saaray. Warbixintuu soo saaray TV-ga qarankiiba lagu sii daayay. Mooryaannimo TV-gii qaranka, Radio Muqdisho, wixii o dhan baa lagu faafiyey oo la yidhi ra'iisul wasaaraha noocaa yidhi, ra'iisul wasaaraha sidaa yidhi. Dhib male, waa ra'iisul wasaare, titlekiisu wartaa, laakiin halkaa waxaa ka cad oo ummadda Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol tusto ugu tala gashay. Buuqa annaga kama qayb qaadanno. Mooryaantu waxay jeceshahay in la buuqo. Mooryaantu waxay jeceshahay inay xabad dhacdo. Mooryaantu waxay jeceshahay inay wax boobto. Mooryaantu waxay jeceshahay in hantida dowladda ay dhacday jeceshahay, sida hadda Radio Muqdisho ay u boobeen oo kaleeto. Nabad iyo nololna waxay rabtaa miis cad oo ummadoo dhan arkayso, oo ummaddu markhaati ka tahay, oo si xalaal lagu kala baxay yay ummadda Soomaaliyeed dowladda rabtaa inay wax ku tusto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda qabiiliistaha noqday, ee mooryaanta mooryaannimada ku qabsaday Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka mooryaannimada ku qabsaday, muxuu ku diidan yahay? Soomaaliya isweydiiya in arrintan asaga lugta la gelayso.
In gabadhan uu dilay ninkii abtiga u ahaa in la soo bandhigo inuu diidan yahay. In, ma garanaysaaye, madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadaq John oo gobolka Banaadir joogi jiray, rag asaga ku heyb ah inay gabadhan dileen buu qarinayaa. Laakiin caddeemaa la hayaa oo maqal iyo muuqaal leh oo ummadda Soomaaliyeed aan laga qarinayn oo loo soo bandhigayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adda NISA oo laga been sheegtay taliyihii horeeto ee Fahad Yaasiin waxay yidhaahdeen caddeemo inagu filan baan haynaa, caddeemo ku filan warbixintan gabadhan qushaysaan haynaa. Waxaan doonaynaa meel markhaatiyo iyo shacabka Soomaaliyeed loogu soo bandhigayaan doonaynaa oo public ah. Ra'iisul wasaaraha qiiq isku qarin buu wadaa. Kiiska wuxuu rabaa gabadha oo caddeemo laga hayo inuu ku soo afjaro. Fahad baan shaqada ka qaaday. Madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin go'aan waxay ku gaareen haddii gabadhan cadaalad ay helayso inuu iscasilo. Fahad Yaasiin waa iscasilay, madaxweynahana istiqaaladii waa ka gadoomay. Ra'iisul wasaaraha qabiiliistaha noqday wuxuu diidan yahay inay caddeynta bannaanka u soo baxdo. Wuxuu diidan yahay in la ogaado gabadhan cidda dishay, laakiin annagaa sheegayno oo ku celcelinayna ilaa i daraad. Abtigeed ninka u ah ee ayada shaqaalaysiiyey ee Sambalooshe la yidhaahdo iyo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Alcadaala, raggaasaa gabadhan dilkeeda ka dambeeyey uguna talagalay inay fowdo ku kiciyaan. Wayna caddahay, ummadda Soomaaliyeedoo dhanna way u caddahay arrintaa ayada ah. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed kula talinaysaa oo halkan loo soo marinayaa: madaxweyne, waxa aad wareejisay ee aad ku wareejisay Lehelow, qabiiliistahan mooryaankan maraqa karinayay ee mooryaannimada dowladnimadii ka doortay ee Kenyaanka ku shaqaysanayaan, kollay doorasho laguma aamini karo oo ummaddu way u jeedaa. Wax doorasho oo lagu aamini kara Lehelow ma jirto. Madaxweyne, adaa dalka mas-uulka ah, adaa taliyihii ciidamada xoogga dalka ugu sarreeyey ah. Madaxweyne, aamusnaantu in badan bay inoo soo shaqaysay. Madaxweyne, hadda waxaa la doonayaa adoo ciidamadii qalabka siday qeybahooda kala duwan ku garab taagan yihiin, hareerahaaga taagan yihiin, inaad TV-yada TV-ga timaadid, Villa Soomaaliya lagu qabta shirka, caddaysid si qayaxan ooy ummaddu fahmi karto, asagana uu fahmi karo, inaad u sheegto oo tiraahdid: waxa aan wareejiyey waa doorashadii iyo meelaha lagu qabanayo iyo amnigeeda ayaan wareejiyey. Dalka Soomaaliya amnigiisii iyo dalka Soomaaliya ammaanadii lagu dhiibtay waa inaad ummadda u caddaysaa inaad weli adiga mas-uulka tahay. Taa waa taladan madaxweynaha siinayo. Middan kalena, ummadda Soomaaliyeed in la tuso waa loogu talagalay. Reer Nabad iyo Nolol, waan idiin sheegay, weligeedna lagama guulaysan, weligeedna lagama guulaysanin, waan guulaysanay. Inay carruur yihiin maanta waan caddaynay. Sharaad mar daraad markaa live-ka soo gelaya waxaan idinku idhi TV-ga qaranka waxaa la wareegay mooryaan, waxaa xoog ku haysto Alcadaala. Wasiirkii warfaafinta buul baa laga dhigay baan idinku idhi. Warbixinta NISA laga soo qorayna fake bay ahayd baan idinku idhi. In dadka la kiciyo, ra-iisul wasaaraha indhaha guduudan yihiin uu soo fariisto oo uu yidhaahdo baqbaq baq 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 iyo magaranaysaa tijaabo. Xaqiiqda waxa weeye iyo reality-gu way tegaysa waxa weeye in la soo bandhigaya gabadhan hadday dhimatay iyo hadday nooshahay, in uusan Rooble hor istaagi karin, inuusan qiiqna ku qarin karin, inuusan, ma garanaysaaye, arrintaa ayada ah uusan hor istaagi karin. Doorashada Soomaaliyana nin nooca u dhaqmayo oo mooryaannimo iyo dhac iyo qaabkaas u degdegayana, madaxweynihii ku aaminay go'aan buu kaa gaarayaa. Madaxweynihii Rooblow adiga ku aaminay, ilaan doodaadu waxay taagan tahay madaxweynaha igu wareejiyey oo doorashada igu wareejiyey. Madaxweynaha hadduu doorashada adiga kugu wareejiyey, haddana wuu kaala noqonayaa, sababtoo mid la aamini kara matid. Dalkiibaad Kenyaan iyo sirdoonka gaalada iyo Carabta, Imaaraadka iyo Kenyaankii sirtii dalka iyo dalkanaga ciidanka dhisnaabaad burburinaysaa. Dadka ma carruur baad mooday? Ma mooryaantan social mediaha kaaga dhadhawaaqaysa ee ciidda kicinaysaa dadkoo dhan mooday? Way degi, sidan unbaa loo fasiri baasha inaad adiga soo qortay, Rooblow, warbixinta feega ah ee Nisaa soo qorto. Aad tiri caawa waan kugu caddaynay intaan hiidka ku gaarsiinay oon kaa xanaajinnay oon dama magaranaysaa meesha ugu dambaysay limitka aan ku gaarsiinay. Soo TV-gii qaranka page-kii uu lahaa ee warbixintan feega ee xasaasiyadda keentay meeshii lagu soo qoray soo lamaadan wareegin, soo lamaadan wareeginoo afgembi kumaada qabsan, soo laguma aamusin. Ummadda in la tuso un baan doonaynay meesha lagu daawacay warbixinta inay Ikraan dhimatay, Al-Shabaabna dishay, la yidhi way dhimato, Al-Shabaab bay gacanta u gashay la yidhi, inaysan ka soo bixin NISA, inaysan ka soo bixin hay-adda sirdoonka, inuusan soo qorin taliyaha sirdoonka. Inay ummadda la tusaa la doonaya. Nabad iyo Nolol way kaa horaysaa, carruur baa tahay, Rooblow socod barade. Inadeerka ood isku jifa tihiin, fiiriya, waxbaan idiin sheegi. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa waa nin Habar Gidiroo cayr ah. Ra-iisul wasaarahana waa nin Habar Gidir ah. Soomaaliyay barta qabyaaladu dadku wataa dalkanagi burburinayso. Cabdicasiis Africa waa nin Habar Gidir ah oo cayr ah, oy Habar Gidir isla yihiin ra'iisul wasaaraha. Agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaaka ninkay dhahaan, magaciisa inuu saxan yahay baan u malaynaya, waa nin Habar Gidir ah. Ninkan wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah ee TV-ga uu hoos imaanaya, wasiirka ka hooseeyo ee Cabdiraxmaan Al Cadaala la yidhaahdo, waa nin Habar Gidir ah oo Saleebaan ah. Bal barta Soomaaliyey, bal ogaada Soomaaliyey, bal ogaada oo barta Soomaaliyey, dadku inay ka aqli badan yihiin oy sidii carruurtii ku ciyaari karaan ayay moodayaan. Warbixinta waxaa diyaarinaya oo u soo qoraya oo talada siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cayr ah oo Habar Gidir ah. Waxaa warbixinta u soo qorayo oo beerlaxawsigan iyo social media commentiga la wado Mahad Salaad oo Habar Gidir oo cayr ah. Ceeb male Habar Gidir, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkii la kiciyey, xamaasadii la abuuray, beentii iyo barabagandadii social media lagu yaaciyey baan sheegaynaa. Ilan mooryaanta waxaan idinku idhi buuqay ka faa'iidaysataa, qayliday ka faa'iidaysataa, inay wax dhacaan bay jecel yihiin. Markaa ayadaa deganaan in lagu kala baxo oo si deggan oo macquul ah oo legitimate ah oy dadku wax fahmi karaan in wax laysugu sheega, mooryaantu ma jeclo. Mooryaantu waxay jeceshahay in la xamaasadaysnaado, in dadka la kiciyo, in islaamaha la yidhi dahabka laga gurto, gabdhaha dhagaha lagu gooyo, la buuqo. Waa sidaad arkayseen ra'iisul wasaaraha Habargidir ee ma garanaysaa ee hadda filada joogo ee in adeerkiis u dhiibtay wasaaradda warfaafinta ee yidhi TV-ga qaranka iigu qor waxaan doonayo waddaan ka dhiganayaa. Ummadda waa in si deggan oo deggan oo qurux badan oo ay wax fahmi karaan waa in loo dareysiiyaa. Gamekaan la ciyaarnay een ugu talagalnay inaan ummadda tusno waa la tusay. Dabkaan ku shidnoo holac iyo ma garanaysaa kibrintaa qabashiinay yaa la dhawaa. Waa mooryaan weeye. Mooryaantu ma taqaana isdeji. Mooryaantu ma garanayso xataa yaanu geel goolka kaa dhalan. Mooryaanta ma garanayso. Already waxay u maleeyeen dalkii oo dhan inuu burburay. Already waxay u maleeyeen in wixii oo dhanba la soo afjaray. Waan ku shubnay, baasiinkaan ugu shubnay in ummadda la tuso TV-ga qaranka Soomaaliyeed in mooryaan ay la wareegtay, shaqaana laga qabanayaa ummadda. Waxaa weeye xaqeedii iyo canshuurteedii yaa TV-ga lagu dhisay. Xaqeedii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ayaa TV-ga qaranka lagu sameeyey. Dib baa loo soo celin, isku shaandheen baa lagu sameyn, shaqo wanaagsan baa laga qaban insha Allah hadduu Ilaah. Fiiriya, markay xanaaqeen maalin dhoweeto warbixin bay soo dhigeen.
Si jees jeesa weliba oo loogu talagalay dadka in lagu kiciyo wax magaratada ah, dadka wax magaratada ah ee wax dareemi karin in lagu kiciyo ayuu Cabdiraxmaan Alcadaala, oo nin Habar Gidiro oo Saleebaan ah oo la reer ah ra'iisul wasaaraha dalka, yaa qoraalka soo qoray asoo xafiiska ra'iisul wasaaraha dhex fadhiyo. Waxaa la yidhi dadkaan kicinaynaa si aan Fahadna u daandaansanno, buuqna u kicino, qaylina u kicinno. Dilka gabadhan oo Sambalooshe uu dilay oo Saadaq John uu lugta la soo gelayo oy rag badan la soo gelayaan, si loo qariyo oo baashaasi daah loogu daboolo, yaa la yidhi Cabdiraxmaan Cadaalow qor. Markaasaa si jees jees loo soo qoroo la yidhi gabadhii Ikraan ahayd waa la dilay, Al-Shabaab baa dishay. NISA caddeen ay soo siisayna ma jirto, warbixinay NISA soo saartayna ma jirto, warqaday NISA soo gudbisayna ma jirto. Markuu Alcadaala TV-ga qaranka ku qoray warbixintaasi, dadkii qabiiliista magaranaysa qabyaaladda ku werid waa wada kaceen qarararara. Waad arkayseen hal maalin kadib ra'iisul wasaare lehelow qabiiliiste, ninka ilmaadeeradiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku reer yihiin oo baddii Soomaaliya gatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaare Rooble waa laba nin oo isku qabiila weeye. Kanna waa Habargidir Sacade, kanna Habargidir Cayre weeye. Talada siinayo badda gatoo odhanayay waxaa samee uu sameynayo ummadda u jeeda, yaa ina adeerkiis geystay wasaaradda warfaafinta oo Alcadaala la yidhahda. Waa laydinku celi ummaddu inay fahmaan oy si wanaagsan oy qurux badan u fahmaan baan doonaynaa. In wax la qarqariyo waa dhammaatay, in beenbeen laysu sheega waa dhammaatay. Annagaa idiin keennay, idin barnay maskiinkan soo maraqa dhadhaminayo, magaranaysaa, maqaaxyaha joogo. Haddana waa lagu ciyaaray, ummaddana waa la tusay, waa la arkay. Maalin gudaheedu ku fashilmay Rooble, one day gudaheeda yaa lagu ogaaday qiyaaligiiyo beentu ku jira. Ummadda ogaatay Rooblow in Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa ah oo adiga ina adeerkaa inuu soo qoray warbixintii beenta ahayd ee NISA soo saartay la odhanayay ee feegga ahayd, inuu Alcadaala qoray ood adigana la ogayd, ummadda waa la tusay. Waxaana lagu tusay maanta daqiiqado yar oo kooban. Fahad Yaasiin oo muwaadin Soomaaliyeed oo Kenyaanka kaga dhawaajiyey, Imaaraadkana kaga dhawaajiyey, waa la ogyahay. De waxaa kuu soo diray, fiiriya, Fahad in shaqada laga buriyo oo ama shaqada uu ka fiijiyo, ka joojiyo. Uhuru markuu Mombaasa kula kulmay yaa lagala soo daardaarmay. Ninkaasaan Soomaaliya meelaan ka galla garan laanahay, annagii nagu dhex jiro. Walaalow, ninkaa naga qaba, dhaqaalana ku siinaynaa, maqaaxiyahan iyo guryahan, guryuu Nairobi ku leeyahay ninka Roob la yidhaah, gurigaaga kaama qaadanaynaa lagu yidhi. Dalkii Soomaaliya oo dhanba guri yaruu Nairobi ku leeyahay iyo ninkaas cad dhaafsi ilan iimaankuu laay, iimaankuu laay iyo guryaha dhaqaalaha yarka dhaafsitay. Inuu adeerkiisa ku yidhi orodoo ii qor wax dadka kiciye. Waa la qoray warbixinta. 2 maalin kadib warbixintii markay ku jirtay, Rooblo indhaha guduudan yihiinoo ooynay, 24 sac ayaa siiyey baq baq baq. Qaab ay mas-uul uu u hadlo umuusan hadlo, qaab nin ra'iisul wasaare ah oo hay-addan asaga inuu leeyahay aaminsan ma aha. Wuu soo galay si degan oo diblomaasi ah oo naqshadaysan oo dowladnimadu ay dastuurkii iyo buuggii ku qorantaha loo soo jawaabay oo lagu yidhi: "Ra'iisul wasaare, miis la wada idil yahay yaan caddaymaheennaa kuu soo bandhigaynaa." Qorshahanna qorshe uu mucaaradka watay iyadoo la wada ogyahay. Gabdhaha gabadhan hadday dhimatay, anigu ma xaqiijin karna dhimat, laakiin xogta daaqad baan ka arkay. Anigu daaqad yaa ka arkay. Hooyada gabadha dhashay ilin ayadoo ka baxaysa miyaad aragteen? Ilin ayadoo ka dayso oo ilmeynayso miyaad aragteen? Maya, anigu ma arkin. Laakiin ayadoo dad nabayso oo dhahayso "Gabadhaydii Fahad baa dilay" un baan arkay. Dadka Soomaaliyeed inay wax dareemaan oo ay ogaadaan baa la doonayaa. Hooyo gabadheeda markii la dilo oo xaqdarro lagu dilo, hooyada Soomaaliyeed cadaalad ayay raadsataa. Qof walboo cadaaladda u keenayana garab bay weydiisataa. Laakiin hooyo aan ooynaynin, hooyo aan ilin ka imaanaynin, hooyo mikrofoonka markii loo dhiibo abbaaraysa Villa Soomaaliya Iyo ma garanaysaaye Fahad Yaasiin. Anigu caddeyntu waxbaan gees baan ka arkay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada arki doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Halkaa markaan wax yar dhiga bahasha yaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiran ay dhegaysanayso, dalkan annagaa iska leh, waa dalkeenni Soomaaliya. Qabyaaladna waan ka soo daalnay. Farmaajona wanaaggu dalkan u qabtay waa loo jeedaa. Si kasta oo dagaal loogu soo qaado, Ilaahay meel unbuu wax ka fashiliyaa. Nimankii warbixinta soo qoray ee TV-ga qaranka beenta iyo barbagandada ku soo qoray ee ummadda ku kiciyey, Ilaahay maanta waa fashiliyey. Ilaahay maanta waa fashiliyey oo TV-ga intay madaxweynihii ka tuureen oy warbixintii madaxweynaha ka daadiyeen yay qabyaaladii qaadi weyse oo warbixintii uu ra'iisul wasaaraha soo qoray bay ku soo qoreen. Halkaasay horta kaga hartay warbixintay NISA way soo saartay ku hayeen. Halkaasay horta baashu ku soo fashilatay. Mid kalena waan idiin weydiina, dhegeysta. Kiiska Ikraan waxaa lagu tilmaamay oo eedeyntu ay sheegaysaa gabadhu inay dhimatay. Dhegeysa halkaa. Kiis siyaasi ah ma ah, waa case criminal wey. Fiiri, waa case criminal. Case-ka mar haddii dhimasho oo murder uu yimaado oo homicide uu noqdo, waxaa xaq u leh inay baaraan, magaranaysaay, cadaaladda iyo CID da, Booliska Soomaaliyeed qeybtiisa CID da iyo cadaaladda maxkamadaha ee, magaranaysaa, xeer ilaalinta yaa case-kaa ku shaqo leh. Markaas waxaa weeye markay baaraan oy soo ogaadaan qaabka gabadhan u dhimatay ee loo baaro rag iyo, ma garanaysaaye, ruuxa meeshii ee jirtaba CID da soo baarto oy cadaaladda u soo gudbiyaan, maxkamadda la dhigo. Case-ka halkaasaa loogu talagalay. Waa case cadaalad u baahan weeye. Case xafiis siyaasi ee yimaaday, fiiri, case homicide oo xafiis siyaasi yimaaday waxba kama jiraan. Weligiin ogaada, weligiin ogaada arrinta ayada. Case criminal oo homicide murder ah oo xafiis siyaasi ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha waa xafiis siyaasadeed wey. Waa xafiis siyaasadeed oo siyaasad ka shaqeeyo oo, ma garanaysaa, political quseeyo wey. Kiis cadaalad ama siyaasadna sideeda waa dabamaryo wey. Siyaasad sideedaba cadaalad ma waa dabamaryo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu ku leeyahay kiiskii murderka ahaa ee criminalka ahaa ee investigationka u baahnaa ee in cadaaladda uu helo uu doonayay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga maamulaya. Bal arrintaasi, Soomaaliyay, maskaxdiinna ka shaqaysiiya oo isqabadsiiya. Bal case criminal oo in cadaalad la maryo doonayo oo in baaritaan uu maro doonayo oo xafiis siyaasadeed yaalo oo ra'iisul wasaare Rooble oo ku campaign gareynayo oo rag ay siyaasad isku riixriixayaan raba inuu kaga riixdo, goormuu cadaalad helayaa case-kaa isaga? Goormaa la ogaanayaa case-kan inuu cadaalad helo? Ilaan siyaasad xafiis siyaasi ah yaaba ku dheggan, xafiis siyaasi ah yaa ku dheggan. Markii la damcay siyaasadda laga saaro oo briefing madaxda laga siiyo, waa isaga ka mid yahayna, waa ku dhegan yahay, waa diidan yahay. Nin baan xil kaga qaaday buu ku leeyahay, hebel oo sirdoonkaystay Fahad Yaasiin la yidhaah yaan xil ka qaaday, yaan xil ka qaaday oo qof kale aan magacaabay. Isku soo duduub, case-kan cadaalad wuu helayaa. Ugu dambeenna wuxuu ku dambeyn doonaa maxkamadaha Soomaaliya. Hadday cadaalad ka jirto, halkaasuu ku dambayn doonaa. Gabadhaana cadaalad way heli, insha Allah, hadday nooshahay iyo hadday dhimatay. Anigu laakiin waxbaan ogahay, waxbaan la socdaanoo Duqbilow, wax badan baan ogahay oo la socdaa, wax badan oo badan ayaan ogahay. Dad badanna way ceeboobi doonaan. Rag badan oo siyaasad sheeganayo oo maanta qabiil dad wax ku kicinayo, wallaahi way ceeboobi doonaan. Fashilka ugu weynaa ee Soomaaliya awid weligeed soo maro oo boqolaalka sano ee soo socda laga sheekeyn doono oo la odhan doono ceebtii Ikraan, ceebtii gabadhii Ikraan ahayd yaa soo socoto, ha la isdiyaariyo. Ka yare leelow maskiinka ee qabyaaladdu ay qaadayna la fashili.
Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysanay, ma niyad jabayno, cerkaasaan maraynaa. Soomaaliyana cadaalad iyo horumar iyo in laga qabto ragga noocan oo kale. Baraha markuu imaanayay, yaa xasuusto Lehelow markuu imaanayey ninkan hadda ra-iisul wasaaraha qabiilistaan noqday? Anigu inaan diidanaa dadka soolama ogeyn, inaan ka soo horjeeday oon diidanaa oon dhaleeceenayey oo aan dhaliilayey, soo dadka maysan ogeyn. Dad badan baa og, dad badan baa la socda, dad badan baa ilahaa: "Duqbilow, maxaad ninkan ka rabtaa? Waaba cusub yahay, haddaa la magacaabay, maxaad ka doonaysaa? Maxaad ka rabtaa?" Anigu waxaan ogaa in waxan uu soo wado oo howshan uu soo wado Lehelow. Aniga waan ogaa Lehelow ceebowday, fashil baad dhex joogtaa. TV-gana haddee saaka insha Allah waa lagu kala baxayaa. Mister ama Dubbe waxaa weye mid kalena waan maqlaya, isku shaandheynaya, waxbuu wadaa. Haddaad wasiir bedeshid oo wasiirro kale magacaawdid, ilaa ma garanaysaaye, arrintaa inaan ka hadla ma rabin, laakiin hordhac baan kusii tuuraya. Dhowr wasiir buu rabaa inuu fiijiyo. Hal wasiira waad bedeli kartaa, mid kale waad keeni kartaa oo macmil shaqada wuu ku wadi karaa. Laakiin Rooblow, afar wasiire iyo shan wasiire haddaad fiijisid, baarlamaan ansixiyaad u baahan tahay. Baarlamaanka in boorka laga jafana oy wasiirada ku ansixiyaan annagaa u baahan. Inay afar wasiir aad burishid, baarlamaanka kaalaya aan idhaahno wasiiradan ansixiya, annagaa u baahan oo doonayn. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay: madaxweyne, is ilaali oo is ilaali, Ilaahay baa dadka ilaaliyo. Waxaa weeye xaaladda waa xumaatay. Mar hadday Villa Baydhaba nooca u dhaqmayso, xaaladdu waxaa weeye safe ma ah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.